Hay-adda Somali Community Foundation ayaa daboolaya baahiyaha ka jiro magaalada Barawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdulaahi Sheekh Cabdi Xaweeb oo ah xiriiri ku-xigeenka hay-adda Somali Community Foundation ayaa sheegay dadaalada ay wado Somali Community Foundation oo ku daboolaya baahiyaha ka jiro magaalada Barawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa kan Cabdulaahi Sheekh Cabdi Xaweeb oo la hadlay warbaahinta Som TV Soomaaliya ayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali meel walba aad joogtaan dunida daafeed, salaam salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ka ah xiriir ku-xigeenka Somali Community Foundation, maanta taariikhdu ay tahay 15 bisha 11aad 2021, maalin Isniin ay tahay, saaki 2 sac markeeda waxaan bilaabnay dayactir dugsi qur'aan ah. Maalmaha waxaan ku mashquulsanaa dayactiro fara badan, dugsiyo qur'aan aan dayactiray. Hadda dugsigaan ujeeda waa marka labaad aan shaqada ka qabanayno. Marka daraad waxaan sameynay musqulaan u dayactirnay, albaabooyin aan gulay gudaha u dayactirnay. Kadib waxaan sameynay biigelinaan sameynay. Mar saddexaadna waxaan sameynay tubada musqusha oo biyaha saxaarada geenis gebigeedaan bedelnay. Kadib waxaan sameynay, soo laabanay dugsi laba qaybood oo isku xirnaa, qeyba waxay ka tiri jingada, qaybna sarta waan jibinay, laba qaybood gabdhaha iyo wiilashaan ka dhignay. Intaa barnaamijkaasna gabar muxsinada baxsata soo marisay Somali Community Foundation soo marisay. Gabadhaas lama rabo magaceedana la sheega, waa gabar muxsinada, Ilaahay bedelkeeda meel kale ugu sal. Waxaan salaama dhammaan Soomaali weyn meel walba joogto. Waxaan leeyahay horumarka manaa Soomaali weyn ay ku dadaalaan, muxsiniinta wax ku dadaala, wax soo marsa Somali Community Foundation soo mariyaan. Waxaan leeyahay idinkana khayr adan laysii garabkiina manaa waxaad wadaan khayraadka iyo dadaalka sii wadaan labalaba kasii dhiga. Gaar ahaan marka anigoo ah xiriir ku-xigeenka Somali Community Foundation, meel walba Soomaaliya joogto waa salaamay. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Waxaan leeyahay saa ina garab taagintiin, garab taagiina garab taagintiin sii laba laabaan leeyahay. Anigoo ah shaqaalaha Community Foundation ee Baraaw, tiimka Baraaw, waxaan isleeyahay inaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogta waa salaamaya. Cabdisalaam kole shaqadii dugsiga waa sii gebagebeynayna maanta hadduu Ilaahay raalkano, taariikh 11-ka bish 11aad 2005 2021-kii, taariikh 15 tahay. Maanta shaqadii aan dugsigan maalmahan ku mashquulsanaa wejigii labaad maanta sii gebagabeyna maalin Isniinta hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Kole wixii manaa muuqaala, wixii sawira, kulle waad arki doonta, shaashada soo saari doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Anigoo ah xiriir ku-xigeenka Somali Community Foundation, Cabdullahi Sheekh Cabdi Xabeeb. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabduqaadir Maxamed Faqi, Som TV Soomaaliya, Barawe, gobolka Shabeellaha Hoose.